Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayda qaaliga ah. Waxaad ku soo dhowaataan maadada sayniska ah, fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixinayso. Waad mahadsantihiin ardayey. Mar kaleeto ayaan idin soo dhoweynayaa. Waxaan ku guda jirnay maadada sayniska ah, cutubka toddobaad ayaan weli ku jirnaa. Cutubka toddobaad wuxuu ka sheekeynayey ilayska waxa la yidhaahdo ayuu ka hadlayay, oo iftiin baa loola jeedaa aan dhahnay. Marka waxaan kusoo baranay laba cashar baan kasoo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa casharka saddexaad ayaan qaadanaynaa, casharka saddexaad. Labada cashar ee hore marka waxaan kusoo baranay samaysanka harka iyo noocyada ilayska ayaan kusoo baranay. Inay jiraan laba nooc oo ilays ah waan soo ogaanay oo cashirkii hore aan kusoo qaadanay. Sidoo kaleeto cashirkii u dambeeyey waxaan kusoo baranay waxaa la yidhaahdo samaysanka harka, har ama hoos ama hadh sida aad rabto adiga u dhehe, goorma ayuu samaysmaa ayuu cashirkii nagu dambeeyey aan kusoo baranay. Waayahay, cashirkeena maantana marka muxuu noqon doonaa? Cashirkeena maanta waxaan ku baran doonaa waxtarka harka uu leeyahay, waxtarka harka, hadhka ama hooska ama harka, maxaa faa'iidaa uu leeyahay, muxuu noo qabtaa, waxtarka uu noo leeyahay muxuu yahay, maxaan ka faa'iidnaa, muxuu noo qabtaa harka, siduu u samaysmo waan soo ogaanay, cashirka horaan kusoo baranay. Marka harkaasi maxaa waxtara oo uu leeyahay, faa'iido bal ma noo leeyahay? Kaas ayuu marka insha Allah cashirkeena maanta uu noqon doonaa. Marka ciwaankeena waa inaad sidaas ula socotaan ardayey. Waxaan ku bilaabi doonaa marka waxtarka harka muxuu yahay ama waxtarka harka muxuu yahay ayaan ogaan doonaa. Harku waxa uu leeyahay waxtar badan. Qaybtan waxaa lagu bilaabay harku waxa uu leeyahay waxtar badan, faa'iido badan, waxqabad badan buu leeyahay. Macnaha waxqabadyada harka ama faa'iidooyinka harka ama waxtarka harka lama soo koobi karo, waa aad bay u badan yihiin. Marka waa waxqabad fiican ayuu noo leeyahay, kama maarmi karno, nolosheenna ayaa ku xiran, waa muhiim. Waxaan ka fakerayaa waxtarka harku noo leeyahay. Waxaan ka fikiraynaa marka ardayey, waxaan isweydiinaynaa, waan ka fikiraynaa waxtarka harku noo leeyahay, faa'iidada harku noo leeyahay, muhiimadda harku noo leeyahay, muhiimadda harku noo leeyahay. Marka sawiradan halkan ka muuqda ayaana tusinaya ama noo muujinaya dadkan oo dhan een aragno, kuwan badan iyo dadkan kelikelida ah baa midkaa rabta ka dhigo, dhammaantood waxaan aragnaa waxay wataan bahasha la yidhaahdo dalladda ama dallado ayay wataan, ayay saarteen madaxooda dushiisa, dalladaasay wataan. Marka dalladda marka maxay u wataan, maxay siinaysaa dalladdu dadkan? Waxay siinaysaa markii ay ku dhacdo qoraxda oo kulul ayay waxay u baahan yihiin wax ay iskaga difaacaan, ay isaga dhigaan. Marka iftiinkii qoraxda ee qofka ku dhacayay waa inuu helaa wax uu isaga dhigo oo hoos uga sameeya iftiinkaas. Ilaan cashirkii hore waxaan kusoo ogaanay harka wuxuu samaysmaa markii shay uu ilayska isku gudbo. Marka iftiinkii ayay isaga dhigayaan, qoraxdii bay isaga dhigayaan dadkaani dalladda. Kadib dalladaasi waxay siinaysaa qofkii hoos, hooskaasna wuxuu siinaya marka qabow, inuuna jirkii kuleyl noqonin, una dhididin qofkii, aysan qoraxdii dhibaato u geysanin, una dareemin kuleyl una dareemin. Marka sidaa daraaddeed dadkaas badan ee dalladaha wataa waxay muujinayaan hadhka iyo muhiimadda uu leeyahay. Dalladdu waxay siinaysaa qofka hoos ama har bay siinaysaa, harkaas oo uu iskaga difaacayo marka qoraxdii kuleylkeedii uu iskaga ilaalinayo. Marka halkaas waxaan ka dareemaynaa marka harka iyo muhiimadda uu leeyahay, waxtarka uu leeyahay ayaan halkaas ka dareemaynaa arday. Waayahay, waxa aan sheegi karnaa waxtarka harku noo leeyahay. Waxaan sheegi karnaa marka waxtarka harka uu noo leeyahay. Harka waxtarku noo leeyahay marka maxaan leenahay? Maxaan ku sheegi karnaa? Harku waxa uu noo leeyahay inuu naga ilaaliyo kuleylka qoraxda. Haye, kuleylka qoraxda ayuu naga difaacaa, uu naga ilaaliyaa. Marka waxtarka uu noo leeyahay waa kaas harka. Waxa aan ka fekeraynaa sababta aan dalladda u qaadano xilliga ay qoraxdu kulushahay. Waxaan ka fikiraynaa sababta aan dalladda u qaadano.
Sababaha aan dalladda u qaadano xilliga ay qoraxdu kulushahay. Markii kuleyl jiro oo qoraxdu ay kulushahay, maxaan dallad u qaadanaa? Sababtu maxay tahay? Ayaan iyaduna u baahan inaan isweydiino ama aan ka fikirno. Waayahay, taasna marka jawaabteedu ama fikirka muxuu noqon doonaa? Sababta aan u qaadanaa dalladda xilliga uu kuleyl jiro waa in ay naga ilaaliso qoraxda kuleylkeeda. Waa inay dalladuna siisaa hoos ama hadh ayna siisaa, harkaas oo naga ilaalinaya marka kuleylkii qoraxda. Marka sababta aan dalladda u qaadanayno, ardayay, markii uu jiro kuleyl waa in dalladdu ayna siiso har, harkaasna uu naga ilaaliyo kuleylkii qoraxda. Okay, sidoo kale cashirka qaybtan waxay leedahay: saaxiibka waxaad weydiisaa dhowr shay oo aan ka harsanno kulaylka qoraxda. Saaxiibka waxaad weydiinaysaa, ardayow, arday walba ama qof walba oo naga mid a waxaa la rabaa inuu saaxiibkiis weydiiyo dhowr shay, dhowr wax, dhowr waxyaabood oo aan ka harsanno, aan ka galno, aan kaga gabanno kulaylka, aan ka harsanno, aan kaga gabanno, naga celiya baa laga wadaa. Harsashadu waa maxay? Waa markii aad ka hoos geshid shaygan kulaylkii qoraxda aad ka hoos geshid. Marka dhowr shay oo aan ka harsanno kulaylka qoraxda ayaa la rabaa marka saaxiibkaa inaad weydiisid. Haye, haddaan isweydiino marka bal waxyaalaha aan ka harsanno qoraxda maxaa ka mid a? Tusaale, hadda cashirkeena waxaan kusoo arkaynay dalladda. Markuu kuleyl jiro dadku waxay qaataan dallad. Marka dalladdu waxay ka mid tahay shayaasha aan ka hadhsanno qoraxda. Ko haye, waxaa kale oo ka mid a geedaha ayaa ka mid a ama dhirta, hadba sidaad u taqaanid. Haye, waxaa kaloo ka mid a guryaha ayaan ka galnaa. Marka kuwaas iyo waxyaabo kale oo aad u tiro badani waxay ka mid yihiin shayaasha aan ka hadhsanno ama aan ka gallo qoraxda. Ardayey, sawirkaani wuxuu noo muujinayaa geedaha iyo muhiimadda ay u leeyihiin. Halkan waxaan ka aragnaa geedahan aan aragno, geed kasta dad ba ayaa hoos dhooban. Kani waa geedkii, wuxuu sameeyey hadh, waxaan waa hooskii. Qoraxdu markay geedka ku dhacdo wuxuu geedku celinayaa qoraxdii, kadib hoos ayaa samaysmaya. Hooskaas marka dadkaan ayaa hoos dhooban, dad fara badan ayaa meeshan jooga, waad aragtaa dadkaas tirada badan. Marka way isku soo urureen, waxay meeshan ugu soo urureen oo halkan geedka hoostiisa ay u imaadeen oo meelaha banaanka o dhan ay ugu imaadeen waa inay qoraxda geedka ka celiso. Sidaasoo kaleeto geedkan waa la mid, kana waa la mid, dhammaantoos. Marka geedahaasi waxaan aragnaa kulli geed kasta dad badan ayaa ku hoos jira. Marka waxayna tusinaysaa muhiimadda hooska uu leeyahay, maadaama uu qorax jirto. Qofka hadduu banaanka istaago kulaylkii qoraxda ayaa dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed marka caafimaadkii uma fiicna, qofkiina jirkiisa uma fiicna. Marka sidaa daraaddeed waa in xilliga qoraxdu ay jirto aan ka hoos galno geedaha, aan hadhsanaa geedaha hoostooda aan tagnaa. Marka geeduhu waxay ka mid yihiin shayaasha aan ka galno qoraxda, naga celiya, naga ilaaliya. Casharka qaybtii hore waxaan kusoo aragnay, waxaan ka fikiraynaa waxyaabaha shayaasha naga celiya qoraxda ayaan kusoo aragnay. Marka daladii baa kamid ahayd aan soo dhahnay, sidoo kaleeto geedihii baa kamid ah. Sida sawiradan baa inoo muujinayaan, dadkan fara badani geedaha waxay ugu hoos jiraan waa inay qoraxda kaga gabadaan. Marka hadhka iyo muhiimadda uu leeyahay ayaan halkaas ka fahmi doonaa, arday. Waayahay, waxaan u gudbaynaa marka waxqabadka cashirkeena. Waxqabadka ama su'aalaha ama layliga ayaan u gudbaynaa, arday. Waxqabad waxaan dhahnay waa shaqada ardayga laga rabo inuu qabto, laga doonayo waayo. Waayahay, waxqabadkeenan wuxuu ka kooban yahay saddex su'aalood oo keliya, arday. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: sheeg waxa ay ku kala duwan yihiin dadka geedka hoos fadhiya iyo kuwa bannaanka taagan. Waxaad sheegtaa waxay ku kala duwanaanayaan dadka geedka hoos fadhiista ama geedka hoos fadhiya markii ay qorax jirta. Waay waxa laga hadlayo, dadka geedka hoos fadhiya iyo kuwa bannaanka taagan waxay kala duwanaanayaan. Qofka bannaanka taagan ee aan geedka hoos gelin iyo qofka geedka hoos fadhiisana, hoos fadhiya markii ay qorax jirto, maxay ku kala duwan yihiin? Muxuu mid walba haystaa? Maxaa farqiga u dhexeeya dadkaas? Maxay ku kala duwan yihiin baa lagaa rabaa inaad sheegto. Waayahay, su-aasha labaad waxay leedahay: dadka geedka hoos fadhiya iyo kuwa bannaanka taagan, kuwee harkooda la arki karaa? Dadka haddana markii ay qaarna geedkii hoos tagaan, kuwana ay bannaanka istaagaan. Su-aasha labaad waxay leedahay: dadka geedka hoos fadhiya iyo kuwa bannaanka fadhiya, kuwee harkooda la arki karaa? Kuwee harkooda loo jeedi karaa?
Hooskooda kuwee la arki karaa? Kuwee hadhkooda la arki karaa? Haye, su-aashaasna waa su-aal u baahan marka inaan si degan uga fikirna bal oo aan kadibna ka jawaabno. Su-aasha ugu dambeysa ee saddexaad waxay leedahay: saaxiibkaa waxaad weydiisaa harka iyo ilayska qoraxda maxaa ka dhaxeeya? Ardayay, waxaana laga rabaa inaan sheegno saaxiibka inaad weydiiso harka iyo ilayska qoraxda maxaa ka dhaxeeya. Okay, haddii aan wax yar dib ugu laabano marka sawiradii horeeto ee geedaha, halkan waxaan ka arkaynaa dadkan geedaha hoos fadhiya ama geedaha hoos taagani in ay geedka ka raadinayaan hoos ama hadh. Sidoo kale waxaan ka mulaaxadayn karnaa qofka markii uu geedka hoos galo hadhkiisa ma muuqanayo ama hooskiisa lama arkaayo. Sababtu maxay tahay? Hooskiisa wuxuu muuqan lahaa, qofku wuxuu hadh samayn lahaa markii isaga qoraxdu ay ku dhacdo oo isagu ilayskii uu celiyo, laakiin hadda isaga qoraxba ma soo gaadhayso, ilays ma soo gaadhayo, oo ilayskii ama qoraxdii waxaa ka celinaya geedkaa ka celinaya qofkan. Dadkan meeshanta taagan ilayskii geedkaa ka celinaya, sidaa daraaddeed dadka ma soo gaadhayso, qoraxay ma soo gaadhayso. Marka sidaa darteed qofka geedka ku hoos jira hooskiisa lama arki karo, hoosba ma samaynayo. Laakiin qofka bannaanka taagan qoraxdii asagay ku dhacaysaa, kadib ilayskii buu celinayaa, kadib hoos buu samaynaya ama hoos buu yeelanaya ama har buu yeelanaya. Marka waa inaad sidaa u fahantaa su-aashan ahayd qofka geedka hoos fadhiya iyo ka bannaanka taagan midkee harkiisa la arki karaa? Markii lagu yidhaahdo, waxaad leedahay waxaa harkiisa la arki karaa ka bannaanka taagan, sababtoo ah ka bannaanka taagan isagii buu ilaysku ku dhacayaa, kadib ilayskii buu celinayaa, hadh buu sidaas ku samaynaya. Kan geedka hoos taagan laakiin isagu hadh ma samaynayo, sababtoo ah wax iftiina isaga ma soo gaadhayo, ilays kuma dhacayo, geedkii ayaa ka celinaya, isaga ayaaba hoos ku hoos jira. Sidaa daraaddeed marka su-aalahaasi, marka su-aasha saddex labaad jawaabteeda saasay noqonaysaa. Labada kalena way iska fudud yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad wada fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan ardayay. Waxqabad wanaagsan ayaan idin rajaynayaa ardayay, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaas ayuu cashirkeenu ku egyahay. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.